Caalamkoo idil ayaa ka yaaban awoodda iyo darta ay kooxda Taxriir ay ku socoto, taasoo asbuuc wax ka yar u istaagtay dundhuunta Dimashq, kala daadisay ciidankii nidaamka Bashaar al Asad, sidoo kalena ku socota inay qabsato dhulkii ugu badnaa ee gudaha Suuriya tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2016, markaasoo kooxda ISIS ay isku fidisay dhul aad u ballaaran oo dhaca dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay: maxaa keenay awoodda iyo xoogaga kooxdan ee sida degdega guulaha u gaaraysa? Maxaase laga yaqaanaa qodobo kala duwan oo kooxdan dhaqaajinaya? Aynu ku bilownay. Kow waa daroonta iswadda, mucjisada dagaalka ee qarnigan. Waxaa loo aqoonsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo isticmaalay dagaalka. Ka soo bilow Azerbaijan iyo Armeniya, ku xuji Kiyef iyo Ruushka waxa dhex maraya. Dhinac kale ka fiiri Gaza waxa ka socda, koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga dhulka Israa'iil haysato, Yeman diyaaradaha laga soo tuuraya ee ku dhacaya Israa'iil. Dhammaan isku xirankan aan kuu sameeyey oo dhan waxa uu muuqanayaa in diyaaradaha bilaa duuliyaha ahi ay noqdeen ubucda ama hubka ugu culus ee dunida maanta loo isticmaalayo dagaalada ka socda goobo kala duwan oo caalamka ah.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aan ku soo laabto Syria. Maalinkii koowaad ee dagaalka kooxda Taxriir Shaam bilowday, waxaa lagu arkay isticmaalka diyaaradaha dagaalka, weliba kuwo isqarxiya ee beegsada baabuurta iyo taangiyada, kuwaasoo dhulka ku daray agabkii dagaalka ee nidaamka Bashaar al Asad. Waxaana weerarada diyaaradahan ay qaadayeen ay ahaayeen kuwo ka imaanaya jiha aan ahayn tii ciidanka mucaaradku ay ka soo galeen xeryaha nidaamka askartu joogto. Farsamada iyo diyaaradaha droonka ay isticmaalayeen kooxaha mucaaradka ee nidaamkan ayaa qayb aad u weyn ka qaadatay guusha kooxda Taxriir Shaam, oo ilaa hadda dunida oo dhan ay siyaabo kala duwan isku weydiinayso. Dronton noocyo kala duwan ayay ka haystaan kooxda dagaalka wadaa, waxaana laga arkay kuwo lagu sameeyey Ukraine iyo dalal ka mid ah bariga Yurub, waxaana ka mid ah kuwo ay farsameeyeen isla kooxahani oo weeraro guula qaadaya. Si kastaba, ciidanka Bashaar al Asad ayaa si weyn waxyeelo iyo burbur weyn ay uga soo gaareen diyaaradaha dafgaalka ah oo hubka ugu badan ee loo isticmaalayo in lagu jabiyo nidaamkan iyo ciidankiisa. Drontu halkan waxay ka ciyaartay doorka ugu ballaaran ee howlgal military oo la sameeyo. Hubka fudud iyo qoryaha shiishka leh waa qaybta labaad ee guushan keentay. Qodobka ugu weyn ee lagu arkay isna dagaalkan ilaa hadda furimaha ayaa ah hubka fudud ee darandooriga u dhaca ee kooxdani ku hubaysan tahay, kuwaasoo si liishaaman oo sugan u beegsanaya askarta, weliba fogaan dheer ayay toogasho ka geysanayaan, taas oo keenaysa inay dhimasho badan gaadho safafka ciidanka Asad, kuna khasbaysaba inay banneeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ka hor inta aysan gaarin ciidanka hubaysan ee kooxda Taxriir Shaam. Askari kasta oo nidaamka Bashaar Asad ka tirsan cagtay maaragtay ayuu dhigayaa ka hor inta aysan soo gaarinba ruuxda askarta hubaysan, sababtoo ah hawada waa laga garaacay, xabad shiishlana madaxiisa ayaa meel fog ay maar ka dhigaysaa. Qoryaha ay ku hubaysan yihiin kooxdani waxaa ka mid ah qoryaha shiish kale ee loo yaqaano sniperka, kuwaasoo tiro badan oo xubnaha kooxdani ay ku hubaysan yihiin. Waxaana qorigan loo tixgeliyaa inuu yahay kan faqriga ugu weyn ka samaynaya furimaha dagaalka hadda. Waa mid ka mid ah sababaha ay guusha u gaarayso kooxda Taxriir Shaam oo dhul badan isku fidisay muddo aad u yar oo weliba aan aad loo filayn. Diyaarad daroon ah iyo qori sniper ah iyo toogashada oo sugan haddii ay isla heleen, kooxdani waa ay u dhacatay, waana iyada guulo degdega furimaha ka gaartay. Ciidanka Bashaar Asad waxaa laga soo sheegay inaysan arkayn wax la dagaalamaya, ayna tiro badan markii horeba dhimasho iyo dhaawacba ka noqonayso, taasoo ah waxaysan gabbaad ka haysan, horena aysan tababar uga haysan si laysaga difaaco. Ciidanka Taxriir Ashaam ayaa qoryahan ka helay natiijo aad u fiican, waxaana loo tiirinayaa mid ka mid ah guulaha ay gaarayaan inay ku dhisan tahay haysashada qorigan, kaas oo intiisa badan la sheegay inta ugu badan ay yihiin kuwa ay farsameeyaan kooxdan oo aan u baahnayn taageero dibadda ah.
Waxaa kale oo si weyn u muujinaysaa horumarka kooxdani ay gaarayso in hubkan uu qayb ka yahay. Qodobka saddexaad waa hubka laga qabsaday Asad iyo ciidankiisa oo dib loo howlgelinayo. Inta badan xeryaha ciidanka Suuriya waxay ahaayeen kuwo ku qalabaysan oo ay ka buuxaan agabka dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman, kuwaasoo ay ka mid yihiin dabaabaadka, kaarayaasha iyo madaafiicda kala duwan ee goobta. Dhammaan xeryaha oo sidoodii ah ayaa gacanta kooxda galay, kuwaasoo ay isticmaalayaan oo ay ku sii wadaan weerarkooda, ayna ku doonayaan inay horey ugu ruqaansadaan deegaanada weli gacanta uu ku haya nidaamka Bashaar al Asad ee ku teedsan magaalooyinka Xumus, Xamaa. Guuladarrada dhulka laga qabsaday Asad waxaa ka sii daran xeryaha iyo saldhigyada gacantiisa laga saaray, kuwaas oo weli ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee loo diyaariyey inay ka hortagaan weerarada kooxdan, kuwaas oo ku yaala furimaha dagaalka iyo aagga loo yaqaano riseefka oo gebi ahaanba hadda lagala wareegay dhinaca Bashaar al Asad, waxaana hubkiisii oo hadda dhinaca Dimashq albaabkeeda garaacaya si loogala wareego. Qodobka afraad waa qaab dhismeedka iyo maamulka kooxdan oo la soo baxday wax dhif iyo naadira. Waxa cajiibka ee laga arkay kooxdan ayaa ah inay leedahay hadda qaab dhismeed u eg mid dowladeed oo aysan jirin wax habqana oo dhanka maamulka. Inta badan waxay ciidankan u dhaqmayaan kuwa nidaamsan oo leh amar bixin hal meel ka soo fulaysa, waana waxaan hore looga arag dhammaan jabhadaha dagaalamaya. Sidoo kale kooxdani waxay si weyn isaga xalisay dhammaan khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha kala dhexeeya dhammaan kooxaha ka dagaalamaya dalka Suuriya, oo ay ka mid tahay kooxda Kurdida ee loo yaqaano Ciidanka Nidaamka Dimuqraadiga ee Suuriya, taas oo dhul badan haysata, balse la arkayay inay si nidaamsan ugu wareejiyeen deegaano badan kooxdan, taasoo muujinaysa inuu jiro heshiis qorshaysan oo hore u dhex maray dhammaan darafyadan. Kurdiyiintu dhulkii Sunnigu markay yimaadeen way ku wareejiyeen si aan dagaal lahayn. Maamul ahaan sida kooxdani u tahay mid isku xiran waxay sidoo kale ka soo baxday qaabka ay u dhisayaan maamulada dhulka ay qabsadeen oo ah mid degdega oo noloshii deegaanka ee maalinlaha ahayd aysan wax kada ku imaan. Waxaana jira nidaam amni oo markiiba hawsha maamulka iyo kala dambaynta deegaanka la wareegaya. Waxaa kaloo arrintan sii wehelisay markii ay ku dhawaaqeen isla kooxdani in dadka u shaqaynaya nidaamka Bashaar al Asad ee dhammaan deegaanada ay soo qabsadeen cafis ay yihiin oo aan loo raacan doonin wixii hore u galeen, haddana loo baahan yahay inay keenaan aqoonsiyadooda si shaqadii dowladeed ee ay wadeen ay halkii uga dhaqaajiyaan. Qaab dhismeedka iyo nidaamka ay la soo baxday kooxdani waxaa si weyn uga saacidayaa inaysan waqti badan kaga lumin xasilinta dhulka ay qabsadaan, sidoo kalena ay si degdega hore ugu socdaan. Waana mid kale oo keenaysa xawaaraha guusha kooxdan ee sida taayirka u ordaysa, guusheeduna ilbiriqsiyaba meelo kala duwan isu gaarsiisay. Saadka iyo lojistikadu waa qodobka shanaad ee guusha kooxdan sahlay. Inta badan marka ay socdaan dagaaladu waxaa lagu kala adkaadaa helista saadka iyo lojistikada ciidanku u baahan yahay. Xilliga dagaalku socdo, kooxda Taxriir Shaam waxay leedahay laba ama kooxood oo hubaysan oo ka mid ah isbaysiga, balse iyagu wax dagaalaan hadda ku jirin, kuwaasoo si joogta u maamulaya lojistikada ama saadka. Waxay tani keentay inay kaga fiicnaadaan ciidanka ka soo horjeeday Asad, taas kaas oo ay ka go'een dhammaan saadkii kadib markii ciidanku jabay, isku dhex yaacay, sidoo kalena marinadii muhiimka ah ee aaga dagaalka looga gacan sarreeyey, labadii waddo ee dalka isku xireeyay oo kuwii ugu muhiimsanaana gacantooda ay ka baxday. Labada kooxood ee la yidhaahdo Ansaarudiin iyo Xuraasatuddiin ayaa si weyn uga qayb qaadanaya inay taageerada lojistikada siiyaan kooxaha Taxriir Shaam ee dagaalka ka wada dhulka kana qabsanaya dhammaan deegaanada nidaamka Asad. Waa farsame aan hore loogu aqoon kooxaha Suniyiinta ee dagaalamaya, taas oo muujinaysa inay la yimaadeen ilaa hadda maskax ka durugsan tii horay ee ay ugu fashilmeen. Lix, kaalinta Turkigu waa door la yaab leh oo aan la inkiri karin. Ankara ayaa cidda ugu badan ee leh maalcelinta guulaha ay ka gaarayaan kooxaha Sunniga ee ka dagaalamaya magaca huwana magaca Taxriir Ashaam ee Suuriya. Kaalinta Ankara ayaa mid aada uga dhex muuqata dhammaan shanta qodob ee hore, maadaama ay sida la aaminsan yahay cidda xidhiirka, xogta, maalgelinta iyo iskudubaridka u haysa kooxaha dagaalamaya, sidoo kalena siisay tababarka iyo hubka muhiimka ee ay adeegsanayaan. Waxaa la isku raacsan yahay in kaalin Turkigu siinayo kooxahan ay tahay farqiga u dhexeeya ciidanka Asad iyo kuwa kooxda Taxriim ee Shaam oo isku farisaaraya goobaha dagaalka. Mid ka baxsan siraaca ama goobta dagaalka, Oo ay Ankara kooxaha si weyn uga caawinayso waa inay u samayso masrax caalamiya oo doodooda aqbala, kaasoo ah in kooxahan ay helaan dariiq ay caalamka kula hadlaan ama channel, kaas oo wakhtigan ah mid aada ugu muhiima dagaal ka socda iyo sida ay u heli lahaayeen aqbal dhanka bulshada caalamiga ah, loogana fujin lahaa shaabadda argagixisada, taasoo u muuqata in si weyn Ankara ay uga shaqaynayso. Lixdan qodob oo lagu daray xanuunka ay soo mareen dadka Sunniga ah, Ruushka oo ilaa hadda aan beegsan, Xisbullah oo dagaalka Israa'iil ku maqan kuna baabi'i kartaba, ciidanka Asad oo tiro ahaan aan aad u badnayn, iyo xoogga dagaalamayaasha Jabhatul Shaam oo Taxriir Shaam oo aad u kordhay, waxa uu lagu kabay sidoo kale nasiinadii iyo isdiyaarintii ay ku jireen muddada 5ta sano ku dhow. Waxaa loo arkaa inay tahay furayaasha guusha ee kooxda Taxriir Shaam ay ku tallaabsanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Tani waxay u sahashay inay gacanta ku hayaan inta badan dhulkii laysku fari saaray ee waqooyiga galbeed iyo bartamaha dalka Suuriya, waana guul weyn oo kooxahan ay hadda ku naaloonayaan. Laakiin saddexda magaalo ee Xamaa, Xumus iyo Dimashq sida ay u maareeyaan iyo sida ay gacantooda u soo galaanba waxaa lagu qiimayn doonaa guulahoodani sida ay raandhiis ama dabaaji ay u yeeshaan. Meesha ugu ballaaran ee aadka la isku weydiinaya waxay tahay gurmadka ka imaanaya dhinaca Ciraaq, Lubnaan, gudaha Suuriya iyo weliba sidoo kale Bakistan oo kooxaha Shiicadu ay isku soo habarwacdeen waxa uu dhalin karo. Warbixinaheenna dambe ayaanu ku eegaynaa, innagoo xoogga saaraynaa Asad xukunka ma ku hayn karaan dhammaan gurmadyada Shiicada ee goobo kala duwan ka yimidba.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.